Runtii marka aad adigoo yar aad ka tagto waddankaagii hooyo, duruufo choice ah oo adigu aad dooq u qaadatay aad uga tegin ee dagaal sokeeye aad uga tagtay, duruufo kugu khasbeen inaad ka tagto ood waddan kale aadaado, qaxooti aad ka noqoto, aad kasii gudubto oo maaragtay qurbuhu waa sii kala dhow yahay. Nin ikaftaminaya qurba joogta wuxuu dhahay, nin saaxiibkay oo South Africa jooga muddo dhan wuxuu lahay qurba joogaan ahay. Maalinka dambe ogaado yidhi inuu South Africa joogo. Marka South Africa aniga qurbaha ma aqaano dhahay, mogtahay. Marka raali ahaaday reer South Africa iyo wadamada deriska dadka qurbaha ku ah. Qurbahay igu horreeyay marka aniga Kenya iyo meel la yidhaahdo Dadaab iyo refugee camp la yidhaahdo Utange iyo dhulkaas oo ka ahaa. Marka qurba joogta ugu horreysay taas oo ahaa. Iyada lafteeda waxay leedahay maaragtay resiliencyga qofka ama qofka inuu noqdo qof maaragtay nolosha waxaa hubaala inay nolosha sideedaba caqabad joogta ay leedahay. Noloshu waa nimco, waana nimco nusqaan leh waaye. Hadafka dhan oo noloshaan ognahay inuu saas yahay. Marka aad maaragtay xero qaxooti aad gasho, waxyaabo badan oo survival mechanism ah ayaad maaragtay oo resiliency ah ayaad yeelanaysaa. Waxaad marar badan dhicisa wixii adigoo 10 sano jira ama 11 sano jira ama 12 sano jira aada la kulantay inaad marka aad hadhow weynaato aada u isticmaasho leadership, maaragtay takhasus hoggaan, oo aad markaa ogaanayso nin wixii aad soo martay aad dhibsanaysa markaa inuu maaragtay faa'iidadiisa aad markaa gadaal aad ka heliso. Tusaale yar, anaga markii aniga iyo qoyskayga, aabbaha iyo hooyaday iyo walaaladay, aan ka qaxnay Xamar, aan u qaxnay waddanka dariska ee Kenya, sida dad badan oo maaragtay dadka qaxay caqabadahay la kulmayeen ah, waddadan marinay dhibaatooyin maaragtay baabuurkan saarneen, qof maaragtay ku dhex umushay, go'aamada markaa dadkii waaweynaa ee maaragtay baabuurka nala saarnaa ay la kulmeen. Of course markaad yar tahay dee waa wax kugu ridaya maaragtay dareen muruga ah, laakiin markaad reflection samayso, dib aad u eegto, waxaad qiimeynaysaa go'aamadii hooyadaa gaaraysay, go'aamadii uu aabbaha gaarayey, walaalkaaga weyn uu gaarayey. Waxaad ogaanaysaa inay ahaayeen crisis management iyo crisis leadership. Crisis leadershipka markaad barato, shaksiyan anigu aan ka faa'iiday. Waxaan odhan karaa markii hadda uu COVID xanuunkiisii nagu dhacay, wasaaradda shaqa abuurka iyo kobcinta ganacsiga hal mar markuu ganacsiga uu isxiray, maaragtay ganacsiga uu istaagay, caymiska dadka shaqo la'aanta ah oo inta badan ay ahaan jirtay in dad aada u yar ay soo dalbadaan, ayaa waxaa dhacday inaan $17 bilyan inaanu dadka jeega ugu dirno si ay isku sii maareeyaan maaragtay inta xaaladda COVIDka lagu jiro. Marka waad garan kartaa system la sameeyey oo loogu talagalay dad maaragtay 50,000 meelahaas inay soo dalbadaan, marka 2 milyan ee bar ay hal mar kusoo dhacdo, waxaa dhicaysa inaad 17 saac, 18 saac oo joogta aad sameyso, systemkuna inuuna crash garoobin inaad ka shaqeyso. Marka waa crisis response. Haddii markaad soo martay caqabado nolosha ah, waxaad ka baranaysaa in marka noloshu mar walba ay tahay, ma aha inaad caqabad la kulmiso, laakiin caqabadii aad la kulantay sidee baad uga baxday, choicekeed qaadatay. Marka markaan su-aashaada kusoo noqdo, Cabdixakiim, leadershipku personally anigu aan oran karo igu faa'iidada badnaa ma aha hadda xilkan haye ee xukuumadda madaxweyne Biden, ma aha kii ka horeeyay ee wasaaradda ahaa. Wuxuu ahaa midka markii aan bulshadayda aan u adeegayey, hooyada u baahan in loo buuxiyo foomam oo luqadda Ingiriiska aan aqoonin, experiencega dadka maaragtay kala jeeda oo aad rabto inaad isku soo jeediso, khibradii aan ka bartay anigoo 16 sano jira, anoo 17 sano jira, ayaa waxay noqotay transformational maaragtay isbedel xawli ah maaragtay oo ii sahlay shaksiyan. Dad badan oo maaragtay dee madaxda halka joogta, dhalinyaradana hubo inay maaragtay maalin walba iyaka laftoodu shaksi kastoo inaga mid ah story baynu leenahay. Marka waxaan oran karaa resiliencyga oo crisis managementiga iyo maaragtay dulqaadka maaragtay dhalisa, transformationkaas ah Marka aad bulshadaada gudaheeda ka adeegto oo maaragtay aad ka dhigato bulshadaadu inay tahay meesha base of operationka kuwa ah ama aasaaska aad ka duusho, waxay kuu sahlaysaa nidaamyada kale gashaa in aad maaragtay aad ku apply garayso ama aad ku cabirto khibradda aad markaa qaadanayso. Marka bulshada adeegeedii ayaa waxay ii sahashay inaan shakhsiyan high schoolka ayaan maaragtay anigu ka bilaabay, sagaalaad baan ka bilaabay markaan Maraykanka tegey. Gobolkii ugu horeeyay kusoo degnay Colorado, magaalo la yihahdo Denver bay ahayd. Markii hal sana aan joognay ayay hooya tiri, "Ma jirtaa meel aan qabow ahayn oo Maraykanka ku taala?" Marka magaalo San Diego la yihahdo, California, oo shakhsiyadan hadda halkan ku arko aanu ku wada nooleen, ayaan family ahaan u guurnay. Markaan high schoolkii ka baxay, jaamacadda San Diego State ayaan waxaan ka bartay cilmiga siyaasadda, political science. Cilmiga siyaasadda markaan baranayay, waxaa Ilaahay igu ogyahay niyadda kuma haynin inaan siyaasad galo, laakiin waxaan aaminsanahay politicsku inuunan ahayn xil iyo siyaasad keliya inuusan ahayn. Noloshu sideedaba wax kasta waa politics. Buildingkan aynu caawa joogno waa politics. Guriga ayay politics ku taalaa. Waddada aan marayno, in waddadaa la dhiso, in canshuur lagaa qaadayo, in ma garanaysaa. Markaad aragto qofku dhahay "Anugu siyaasadaha shuqul kuma leeyahay ama politicska ma daneeyo," waxay ka dhigan tahay qof le "Anigu noloshayda ma daneeyo." Marka anigoo raba inaan maaragtay aanan aada ugu sii dheeraanin, waxaan jeclahay inaan su-aasha qaybteeda dambe maaragtay aan su-aalaha kale kala soo dhex baxa, insha Allah.